Waa meherad nooceedu ku cusub yahay gobolka Togdheer, Haldoor Furniture, oo ah xarun gaar u ah iibinta qalabka xafiisyada, islamarkaana ay yaalaan naqshado kala duwan oo agabkaasi ka mid ah, ayaa laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana maanta si wada jira xadhigga uga jaray maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Guddoomiyaha shirkadda Haldoor, Maxamed Daahir, oo ka hadlay munaasabaddii xadhigga lagaga jarayey, ayaa faahfaahin ka bixiyey meheradani cusub ay daahfureen.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha labaad 2020-ka, maalin Arbaca, waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computerska iyo xafiisyada, hadda waxaan ku soo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin, oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida. Qalabkaas oo gobolka ka dhinnaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasuna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa problema. Hadda waxaan kusoo diyaarinay qalabkii xafiisyada, inagoo gobol la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba. Waxaanu keennay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada ayaanu keennay. Bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeeggan aan hadda bixinayno ee gobolka iyo gobollada bariba.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xildhibaan Mubaarak Bidhi, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ka hadlayay munaasabaddii xadhigga lagaga jarayay meheradani cusub, ayaa soo dhoweeyey meheraddan, waxayna sheegeen inay bilayso horumarka gobolka Togdheer, islamarkaana ay buuxisay baahi ka dhinnayd gobolka.
Haldoor Furniture oo maanta aynu ka jarayno xarigga, waxaan kaloo u mahad celinayaa mulkiilaha Maxamed Daahir oo runtii sameeyey ikhtiraac iyo faker runtii uu ku soo kordhinayo gobolkiisa iyo magaaladiisa wax cusub oo runtii baahi loo qabay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay maamulka gobolka in insha Allahu tacaala uu kordhayo kobaca iyo horumarka ballaaran ee ka socda dhan kasta, hadduu noqdo ganacsiga iyo hadduu noqdo horumarka kale magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Baryaynaa Maxamed Daahir oo ah shaksi runtii ku suntan horumarka gobolka, maaha ganacsi keliya, danta guud ee gobolka ku shaqeeya. Waxaa runtii uu ka muuqdaa gobolka. Maantana wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii markaa isheeda ku dhacday qalab aan oo nin baan odhan kara dalkaba malaha aad u fiican. Marka waa baarigayna, waxaa Ilaah uga barya Ilahay uu barakeeyo. Waxaan ballan qaadaya inaan runtii inaan wixii aan u baahannahay aanan meel kale ka qaadan, aan halkan ka qaadano. Aniguna shakhsi ahaan wixii dee runtii xafiiska aan u baahanay awalba waan ku xidhnaa kambaniga Haldoor, waan ku xidhnaa, iminkana sidii baan uga qaadanayaan. Waxaanu rajaynaynaa inuu runtii wax badan ku soo kordhin doono horumarka magaalada. Waa qalab loo baahnaa, waxa weeye waa ganacsi loo baahnaa.
Horta marka ugu horeysa, Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen. Taasi waa mid. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo caqliga iyo maskaxdaba iyo maalkaba.
Haldoor waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu mudan waxyaabaha innovationka tayada leh ama adeegyada bulshada ee gobolka ganacsiyadii ka jira hore oo lagu bartay runtii fikrado innovative oo ku cusub oo horumar leh. Iminkana waxay noo soo kordhisay Haldoor Furniture. Awalan horta waanu baarigeynaa. Waxaan u malaynayaa maanta ganacsiga la jira uu ka duwaya ganacsiyadii markii hore jiri jiray. Waxaa loo baahan yahay in fikrado cusub ama wixii hore wax ka duwan in la keeno. Taasi waxay u noqonaysaa udubdhexaad ganacsiga jira iyo maamul wanaagsan. Maxamed Daahir oo runtii ku suntan ragga dhallinyarada ah ee lafdhabarta u ah ganacsiga magaalada, tanay soo kordhiyeenna waxaa nooga muuqata inay tahay mid u yeelaysa muuqaal ka duwan kii hore ganacsiga.
Waa kobcin dhaqaalo weeye, waa waxa weeye arrin runtii kudayashole weeye, arrin kudayashole weeye. Waa u baarigaynaa, waxaanu leenahay mulkiilaha hambalyo, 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 Ilaahay ha ku barakeeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.